Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaybaha kala duwan, musharaxa madaxweyne Mahad Axmed Diiriye, nabadoonnada, ugaasyada fadhiya, dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, gabdhaha, ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanada yimid goobtan musharax madaxweyne uu ku shaaciyey Mahad Axmed Diiriye, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Mahad Axmed Diiriye aad u nasiib badan yahay. Dadkii kale waxay raadsan jireen xulufaysi iyo koox iyo maaragtay iyo xisbiyaal. Mahad waa horta aad u geesi u yahay, keligiis uunta shaatiga gacmaha soo laalaabto halkan uu musharax yahay. Waxaan leeyahay Mahad Axmed Diiriye, soo dhowow, waa ku taageersannahay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaan isugu yimidna waxay sidii aniga iga horreeyday aaday kuu soo dhoweeyeen. Waxaanan leeyahay Mahadow, ninta kanaysa intaa xulfo ka dhiga laheed, adigoo keligaa inaad socotid ayaa aad anigu way muhiim ila tahay. Haddaa wax weydo, waxaan kaloo kuu sheegaa rag kaloo fara badan oo musharaxiinana salaadiintan ujeedaa waa ka qayb galaan, qolo kastay u tagaanna soo dhowow ku yidhaahdaan. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkan iyo dadkan ciddii anfacayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ay siido xilka madaxweynenimada. Horta taasaan leeyahay. Mahadna waxaan leeyahay nin aabihiis iyo hooyadiis bay halgan dheer soo mareen oo ka soo shaqeeyeen. Dadoo waa ujeediin, ninkaas wax xulufaysiya ma wado. Dadka shacabka Soomaaliyeed oyuu soo dhex yimid. Waxaan leeyahay xildhibaanada baaq dheer ugu jeedinayaa, wax kastoo laygu soo doortay, kooxaysi kastoo aa ku timaadeen, qayb qayb kastoo aa ku timaadeen, waxaan leenahay maanta mas-uuliyada iin saaran dalka iyo dadka iga saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ila xisaabtami doonaa. Maalin soo qaada u dhaarateen dalkan, waxaa layga rabaa cid dalka iyo dadka wax u gasha inaad keentiin, aqoon-yahanaad tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.